Shirkii iskaashiga wadamada Carabta iyo Shiinaha ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, ayadoona shirkaasina ay ka qayb galeen wafuuddii kala matalaysay dalalka Carabta. Soomaaliyana waxaa uga qayb galay wafdi ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankan guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda China u qaabilsan Galbeedka Aasiya iyo Waqooyiga Afrika.
就中国和阿拉伯国家的关系，向各位做一些介绍，也非常愿意回答大家在这方面问题，跟大家做一些深入的沟通和交流。我知道我们这两个代表团，我们相关的接待单位都做了。
Kulankani oo la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan ayaa waxaa wadan waliba uu soo jeediyey talooyin ku aadan habka ugu habboon oo loo ballaarin karo iskaashi u dhexeeya wadamada Carabta iyo Shiinaha.
Waxaan imika ka nimi Wasaaradda Arrimaha Dibadda, annagoo ah wafdigii ka qayb galay muntadihii Carabta iyo muxuu ahaye isugu imanayeen Jaynaha iyo dowladaha Carabta. Waxay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay muxuu ahaye nagu marti qaaday qaybteeda muxuu ahaye koonfureed, iyadoo aan kaga hadalnay meeshaas laguna soo bandhigay calaaqada ka dhexaysa iyo xidhiirka ka dhexeeya dowladaha Carabta iyo muxuu ahaye China, halkaas oo aan la yidhi yaa lagu soo koobin calaaqada, waayo waxay u badan tahay in laga wada xidhiidho keliya qaybta dhaqaalaha, laakiin la yidhi ha laga dhigo oo ha la tawsiciyo oo ha lagu kordhiyo, ha lagana dhigo qaybta muxuu ahaayey siyaasadda, qaybta muxuu ahaayey thaqaafada, qaybta muxuu ahaa qaybaha kale ee arrimaha bulshada oo dhan in muxuu ahaye calaaqaadkaas loo badiyo. Aad iyo aad bay u soo dhoweysay muxuu ahaye China. Waxaan aad iyo aad u filaynaa in ay isbeddel badan uu ka dhici doono oo muxuu ahaayey laga gudbin doono waraysigii halkaa ka dhacay ee lagula yeeshay sacaadata safiirkii muxuu ahaayey ka mas-uulka ahaa qaybta Aasiya iyo Qarbi Aasiya ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee China.
Wafdiga ka socda wadamada Carabta oo tiradoodu ay tahay 60 ruux ayaa caawa waxaa casharaf loogu sameeyey Hotel St Regis ee magaalada Beijing, halkaas oo lagu cuneeyey cuntada dhaqanka u ah wadankani China. Cabdirasaaq Yuusuf Dhagacade, Somali National TV, Beijing, China.